War soo dhowaada. War caaway runtaa laysku sheegayaa, waxba la isku qarin mayo. Xaqiiqada baan rabaa inaan indhaha idinka saaro. Weliba dadkan reer Puntland la yidhaahdo baan rabaa inaan fariin aan u diro. Muuqaalkan waxaan rabaa inaa iga sii sheergaraysaan, laygaraysaan, meel dheer gaarsiisaan. Xaaladda Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay waad wada arkaysaan. Dalkii meesha u maraya waad ujeedaan. Saacaddan dagaal beeleedyaa waxay ka socdaan gobollada Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellooyinka. Waxay dhex marayaan Abgaal iyo Muruursaday. Weliba jufuda Xasan Sheekh Maxamuud ee Wacaysle iyo jufo Muruursadaa buu dhex maraya. Galgaduud shalay dad badan baa ku leedahay. Gobolkii Sool iyo eeryadiisii ma degana. Koonfur Galbeed waad arkaysaan, xaaladda waa adagta. Aragtiyaa meeshan ishaya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa sida ugu fudud ee wax maanta Soomaaliya ka jira ay ku arki karaan ama ay u ogaan karaan inaan tuso. Horta reer Puntlandow, laba orod inaad midaysaan baan rabaa anugu. Inaad Xamar indhaha kusii jeedaan oo Xamar lacag walba iyo dhaqaale walba oo Puntland lahayd aad Xamar u rartaan, oo dhaxal goroyo dhabad baa leh, dhaxalkii dowladdii dhisnayd aad ku wareejisaan dhabaddaas baahan ee aan waxba reebayn. Hadhowna aad afka qaylo ku shubataan oo aad afka qaylo ku shubataan inaad dhahdaan hogayo baayey mataqaanaaye meeshii Xamar ahayd kooxdan waxba laguma aamini karo. War walaalayaalow, halkee idiin roon? Xagga xaydha jecli beerka jecli lama rabe eh. Inaan waxaan rabaa caaway aad wax sax ah oo Soomaali idinkugu timaado laydinkugu soo hagaago. In la labaclabacleeyo ma ahan, in la labaclabacleeyo ma ahan. Nin Daarood ahaa kii shalay meesha joogay ee aad la dagaashay, kan maanta joogana waa Hawiye. Waxa aad rabtaanna inay Soomaali ogaato ayaa la rabaa. Anaa sacaawa ogeysiinaya, aniga baa ogeysiinaya. Horta Soomaaliya ay aragtiyaa waddankan isku hayo. Soomaalidana waxay dowlad la'aan u heli leedahay, dowlad u heli leedahay, waa arrimahan hoos ku xusan. Aan ku bilaabay qoladahan Xamar koonfurta Daaroodka degan, ama Mareexaan ha noqdaan ama qolo kale ha noqdaan ama mataqaanaaye Ogaadeen ha noqdaan ama mataqaanaaye xataa Jubbaland ku dar, kulli Hawiye, Reexan Weyn. Weliba iyagu Reexan Weyntu mowqif dambe keeneen, waxay aaminsan yihiin dowlad dhexe. Aragtida dowlad dhexe ayay aaminsan yihiin. Sababtana waxaa weeye in qabaa'iladaasi haddii federaal la dhaho oo waddanku maamul goboleedyo noqdo, uu dhulkoodu horumar gaarayn, waxba gaarayn, oo dhulku oo ay fashilmayaan sida haddaba ay u fashilan yihiin. Marka waxay dantooda ku jirtaa dowlad dhexe oo Soomaaliyeed. Qoladan Puntland, Daaroodkan degan Puntland, waxay rabaan system federaal ah oo Soomaalidu ay wax kala leedahay, oo haddii wax la isku darsanayana wax la og yahay oo Soomaalima inta la isugu yimaado nin walba koobkiisa caanaha intay u goyso u cabo. Oo sababta sistemka dowladda dhexe ay uga baqayaan waxaa waayo markii dowladnimadii Soomaaliyeed ay burburtay oo dhib badan uu dalka ka dhacay oo hantidii dadka la bililaqaystay oo guryihii la bililaqaystay oo dadkii la xasuuqay, dadkii ugu badnaay dhibka loo geystay dad reer Puntland ay ahaayeen. Deegaanadoodii bay horumarsadeen oo waxay diidan yihiin in wixii dhacay iyadoo aan laga wada hadlin oo inta gogol la soo fariistay aan mataqaanaa la isqancin oo dhibtii shalay dhacday si aysan mar dambe noogu dhicin aan la is oran, inay system dowlad dhexe wax isaga darsadaan oo awood lama rabaan. Waxay doonayaan nin walba inuu wixiisa uu hadda Ilaahay siiyey markii burburkii laga soo kabtay inuu wixiisa maamusho, Soomaaliduna ay isugu timaado wax ay wadaag ku tahay. Marar badan waad aragtay, way qarsadaan iyaguse anaa hadda sheegay. Horta xaqiiqada dhabtahay reer Puntland rabaanna waa midaas. Sababtana waa jug ka soo gaartay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo dowladdii kacaanka. Deegaanadaasi waxba kama jirin, wadooyin laamiya waxba kama jirin. Intii mataqaanaa dowladnimadii Soomaaliyeed burburtay ayay isku tashadeen, oo xataa dowladdii Farmaajo cunaqabatayn saartay ayay deka dhisteen oo dhaqaalahooda kula baxay. Marka waxay diidan yihiin in kaabayaashooda dhaqaale iyo waxoodii dad aan xataa hal mashruucoo laamiya dhisan ay iskula dhuuqaan bay diidan. Oo waxay rabaan in wax la kala leeyahay, waxna la wada leeyahay.
Sababta ah qodobkaas bay rabaan. Qolyahan Isaaqa kuu soo haray. Qolyahan Isaaq hadafkoodu waa cadyahay, waa cadyahay hadafkoodu. Haddii ay koonfur tagaanna oo ay dowlad Soomaaliyeed ay noqdaanna, way ku hungoobayaan, walaalow, oo jagooyin ma helayaan. Ilaan halkaas waxaa lagu qaybsanayaa Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Adoo Isaaq ah ra-iisul wasaare ku-xigeen buu helaya. Somalilaanta ay sheegtaan marka ay joogaanna, cid aan iyaga ahayn waxba uma ogola, oo xataa iyaga dhexdoodii Garxajiskii baa kursiga laga ilaalinaya, oo hadalkoodu waa cadyahay. Iyagu waxay rabaan xoogaagoogaas yarka ah ee shuftaysiga ah, adigu jabhaddaas meesha qabsatay in la isku naasnuujiyo. Haddii Soomaalidaas kale wax lagu darsadana, dee badberiiso badweyn lagu daray noqonayaanoo wasiirro ay helayaan. Marka waxay iska rabaan madaxweynahoodaas yarka ah, waxoodaas yarka ah, dal baan noqonaynaa iyo waxaas waa qiyaali. Waxay ka caroodeen, waxa ay dhahaan aragtidii 60-kii baan qaldanay baan saxayna, waa jagooyin baan weyne. Raxan weyn baa koonfurtii Soomaaliya uga xilal badatay oo guddoomiyihii baarlamaanka heshay. Marka iyagu waxay rabaan xoogaagooda yarka ah intay isku inay halkoodaas joogaan, dadkaas afduub ku haystaan bas. Ilaan hadday Soomaali soo dhex galaan waa la waayaya, waa badweyn bariis lagu dhex daray wey, Dir bayna tegaysaa markaas sheekadu. Iyaguna aragtidooda waa taas. Soomaali inay wax dambe ku darsadaan ma ay rabaanoo waa nimankaa badweynta ku dhex dhacay. Hadday Soomaali wax ku darsadaan, meeshoodaas yartaa bay rabaan inay Samaroon xirxirtaan, mataqaanaa, Garxajiskaas qababtaan bas, halkoodaas yar inay ku jirjiraan bas, wax kale ma rabaa inay sameeyaan. Aragti cusub baa dhowaan soo baxday oo nimankii reer Koonfur Galbeed la yimaadeen, taas oo ah in wadaninimo lagu mashquuliyey 40-kaa sano, 50-kaa sano dowladda Soomaaliya dhisnayd iyo 30-kii sano ka horreysay. Qabaa'ilaha wax boobay oo ay ku sheegeen Daarood iyo Hawiya wax boobayoo annagii cidlaan ku soo dhacnay. Marka hadda waxaan rabnaa inaan dantayada ka tashanno, oo ah dee maalin walba annagana lama sii jeedinay, qabaa'ilahana wax walba dhacayo, wadaninimana lagu mashquulinayo. Iyaguna sababtaas waxay leeyihiin annagu annagaa isku tashanano, deegaankayagii ayaa rabna inaan dhisan. Okay, hadda way kaa dhaadhaceen aragtiyaha Soomaaliya isku haya. Aragtina waa tan Shabaab oo iyagu dee ugu argagixiso dhammaan. Marka aragtiyahaasi isdiidan waxay dhaleen kala aamin bax, in lugta la isjiido, in lugta la qabto mid kale, in halkan lagu boodo, in halkan lagu boodo. Aragtiyaha horta Soomaaliya ishayo waa kuwaas. Puntlandna waxyaalaha ay diidan tahay waxaa ka mido inay Hirshabeelle ama Galmudug ay miis la soo fadhiisato. Sababtu ma ahan isla weyni, ma ahan mataqaanaayay wax kale ee hadda Galmudug iyo Koonfur Galbeed deegaankoodiiba waa la haystaaba. Dekad ma dhisan, waxba ma dhisan, waxba ma qabsan, dagaal beeladadii bay xallin laayihiin, waxba kuma darsanaynay ku leeyihiin. Marka dowladdii Soomaaliya madaxweynihii gobolladii Muqdisho ma xukumi karo. Marka waxyaalo badana la isdiiday. Aragtida marka aan reer Puntland usoo jeedinaya waxay tahay: war walaalayaalow, waxaasaa jira, waadna ogtihi. Hadda ilma adeerayaalow, beerka jecli, xaydha jecli, wuxu ma ahane. Nimankaas Daarood iyo Hawiye ee koonfurtaas jooga, madaxweyne Farmaajo soo nin Daarooda ma ahayn? Dee maamul goboleedyadii federaalku diidanaa, waxaasaad kula dagaashay waa ognahay. Federaalka buu diidanaa, wuxuu rabay in mataqaanaa xabadda barastamoolka laga dalbado Xamar. Idinku ma rabtaan soo maaha? Farahaba ka qaada Xamar. Haye, faraha haddaa ka qaataan maxaa idin dilaya? Ilaan haddaba 2008-dii ba Cabdullaahi Yuusuf iscasila, Allah u naxariistee, 20 sano xil kamaynaan qaba koonfurta. Haddaad faraha ka qaadaan oo Puntland dhisataan, ka warrama walaalayaalow. Magacyadooda ha iska xusaan dadkan hadda xildhibaanada iyo wasiiradu, Xamar ha ka xusaan, ila Somalilandba way ka xusaane. Aad dantiina ku mashquulsaan, maxaa idin dilaya? Oo aad mataqaanaa Puntland dhisataan, lacagtan iyo xooggan doofaarka ee aad Xamar kula sikalantiina iska joojisaan oo Puntland gelisaan. Dani ma ogtiin dhaqaalihii ku baxshay federaalka suu Xasan u tuuro, suu Farmaajo u tuuro? Malaayiin malaayiin lacag ku bixinaya Dani. Waad ogid maalin walba shir halkan, shir ka Mudulood. Hay marka Xasan ma dhaamay mataqaanaayay Farmaajo? Soo kama sii darin? Soo ma noqon dhaxal guro iyo dhabad baala ma noqon dowladdii dhammayd ee mataqaana lagu aqabateen? Soo dhabadaas baahan ma qabsan? Ha, war taariikhda wax kama barataan miya? Siyaad Barre arrimo saasoo kalea baa la isku qabtay. Deegaanadaas Puntland gaariwaa baa la oran jiray, xasuuqyuu geysta, waa la dagaalamay. Yaa meeshii qabsaday? Caydiid ma qabsaday? Maxaa dhacay? Idinkoo dhan ma la isku kin daray? Siliga ma jeexeen Daarood? Ha, Walaalayaalow, dastuurkii federaalka ee heshiiska lagu ahaanow Puntland baa laga uriyayo, waa la kasal. Inaad meeshiinaas joogtaan oo Soomaali shar iyo khayrba aad kala dhex baxdaan oo halkiinaas joogtaan, qolyahan koonfurta ee Daaroodka Hawiyahanan iyagaa israbay afaraha ka qaadaan, sow dantu ma noqonayso? Puntland indhaha la gelin. Aniga waxaan qabaa reer Puntland aragtida u soo jeedinayo maalin walba hebelow xaggaan inta lacag bixino, maxaa nagu kallifay walaalayaal, nagu kallifay? Sow Somaliland ba halkaas ma joogto? Sow dowladnimada Soomaaliya laislama fahmila? Sow nimankaas maanta Hawiya hadday rabaan inay Shabaab iska saaraan, wallahi baysan saka ku qaadanaan. Ma rabaan ay ha ma rabaan. Waxaa la rabaa dhaqaalahaas beesha caalamka in lagu cunaa la rabaa Muqdisho oo dabaqyo iyo abaartamentiyo looga dhisto Turkiga iyo Nairobi. Marka hadday xaalku halkaas marayo, faraha haddaan ka qaadna ka warrama. Awood qaybsiisa ama qayb Somaliland kuwaasaa qaataa. Deegaankiina dhista, jooga, ciidamo dhista, iskuulla tababareed dhista, dhalinyarada shaqlahaanta xalliya. Ilaan Soomaaliya dan iskuma wado. Soomaaliya in wax laysku qariya ma aha. Kasta oo Soomaaliyeed waa inuu caawa saas ogado intaas aragtay. Weliba nimanka Raxweynaha hadda kusoo biiray oo iyaguna dhahay waan tashanayna, Hawiyihii Daarood baa afar saa isku hantida iyo wax walbaba way dheheen, annagana wadanimana la kusii jira. Lafta Gareen baa ninkii hadda. Marka waxaan soo jeedinayaa, war walaalayaalow, ninkii laba faras furo futadaa dilaacdee, inaga daaya Xamarba. Haye, Xamar dowladnimo kama soo socoto. Nimankii Shabaabkaaga wasiira ah oo roogowi ah Shabaab iskama xoreynayaan. 30 sano bay dowladnimadii sii maraysaa, ma rabaan dowladnimo. Haye, inteenaas inoo bahalkiyeeya, qurbo joogtana hala shiriyo mataqaanaaye, iyadoo mataqaanay Soomaali maalintuu caqligu u soo noqdo oo Xamar uu caqligu u soo noqdo hala arko. Dadkan ma rabaan dowladnimo, ma rabaan. Meel walba isbaaraa taalla. Haye, 750 kilomitr Gaalkacyo ilaa Muqdisho isbaaraa taalla, ilaa Boosaasan isbaara ma taalla. Reer Puntland dowladnimo u diyaarsan yihiin, halkan dowladnimo lama rabo. Aan runta isku sheegno, nin walbow dantaada Soomaaliya, iyadoona cidna la dulmin, hana la iscaawiyo. Qabaa'ilka Soomaaliyeed isma hayaane, siyaasiyiin baa meeshan isku dagaalamayse, aragtiyaana la isku hayaaye. Nin walbow deegaankaaga u tasho. Hawiyow Shabaab iska saara, laamiyo dhista, maalintaasaan isku imaan. Qolyahan Daaroodka iyo Jubbaland iyo mataqaana yelehen, walaalayaalow, wabilaahi towfiiq. Soo dowlad dhexe ma rabtaan? La midooba Xamar. Anuu saasa qaba, waayo hadda caqliga aragtida Soomaaliyeed ee maanta aan halkan ka fashilay ama shaaciyey waa intaas. Laisma aaminayo, soo maaha? Walaaltinimo iyo wax wada qaybsi waa dhamaatay, soo maaha? Haa, ilma adeerayaalo, markii sidaasa la samey, nin walbow ratigaagu ha ku qaado, deegaankaaga dhiso, qabaa'ilka Soomaaliyeedna ha la kala celiyo bas. Maxaa dhacaya markaas? Waxba. Reer Puntlandna xooggan doofaar ee maalin walba nin Hawiye ah ay ku soo saarayaan ama nin Daarood oo aan systemkan mataqaanaa dowlad daadejintu. Federaalku balaayo ma ahan cirka ka soo dhacday. Federaalku waa dowlad daadejin. Waxaa la rabaa tuulooyinkii. Hadda dowlad dhexe haddii la dhaho maantay, hadda Xamar waxba isma soo dhaafayaan. Waxaa la rabaa waxbarashadii inay ka socoto tuulooyinkii, caafimaadkii mataqaana inay ka socdaan tuulooyinkii. Hadda intaas tuulooyin Puntland waxbarasho iyo caafimaad bay heleen. Dowlad dhexe hadday jireed ma heleen. Ha, waa dowlad daadejin. Federaalku balaayay dadku u qabaan. Federaalku sida ay tahay haddii looga faa'iidaysto waa dowlad daadejin. United States baa ka mid ah, Kenya ka mid ah, countiya hay countiya Kenya ka mid ah waa dowlad daadejin. Dowladdii dhexe isma ballaarin karto, maamulkiiba marka hoos dowlad daadejin sii sameeyey. Federaalku waa intaas. Koonfurna ma rabaan, waxay rabaan badhac iyo boob iyo hadhow markii mataqaanaa qulub dhacana inuu 91 dalku siduu ahaa noqdo. Hadda maanta haddii Xasan uu dagaal qabsado, dee Puntland maxaa ka galay? Puntland dowladnimadeeda way sii jiraysaa. Laakiinse dowladda hadday noqdo oo hal mar shil dhaco, hadda 30 sane ay nagu qaadanaya inaan soo kabano. Markay Soomaaliya isma aamini kartee, walaalayaalow, saas wax u jiraane. Nidaamka dowladnimaduna waa saas weeye. Tusaale yar bayaan siinaya. Dowladnimadayna markay meesha ka baxday, intee sanay nagu qaadatay inay shaqaalo ay helaan, mushaar, ciidan dhisan la helo? Inteen waqti soo maaha? Markii maamul goboleedyada la dhisayna, maanta haddii Xamar balaayo ka dhacdo, dee waxba kaama gelin. Meeshaadaad joogtaa, meeshaada isku maamul. Bangiyadaadii baa kuu shaqaynaya, dhaqaalahaagii baa kuu shaqaynaya, laamiyadaadii baa kuu shaqaynaya, waxaagii baa kuu shaqaynaya. Si waxaas looga baaqsadaa federaalka loo galay, wax kale ma aha. Reer koonfurna ma rabaan federaal. Wax ay dhacaan, waxay babaan, waxay qarbudaan bay rabaan. Marka ilma adeerayaalow, danteenna aan ka tashanno. Meeshan hadday saas tahay, inta caqligu saliimka ah soo noqonayo oo wax la isla fahmayo, ha la ogaado. Wabilaahi towfiiq.